Ku soo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa Axad, 27-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah booliska Somaliland oo digniin iyo go'aanno adag soo saaray. Taliyaha booliska ayaa sheegay in ciddii lagu arka calan aan ahayn kan Somaliland ay kala kulmi doonto cawaaqib aad u xun.
Amar baanu siinay cid kasta oo sidata calan aan ahayn calanka qaranka, ciddii sidata in la xidho.
Baarlamaanka Soomaaliya 2 isbuuc ayuu xidhan yahay. Caynaba dagaal sokeeya ayaa ku dhex maray reera halkaasi wada deggan. Haddaba maxaa laisku hayey oo laisku laayey? Deegaanka Mubaax oo degmada Aadan Yabaal aan ka fogaynna dagaal ayaa ka dhacay. Shidaalka Soomaaliya iyo soo saaristiisa oo weli su'aalo laiska weydiinaya iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa digniino iyo go'aanno adag soo saaray. Taliyuhu waxa uu ka hadlay oo weliba farta ku fiiqay dad uu sheegay in ay wataan calan aan ahayn kan Somaliland. Wuxuuna taliyuhu digniin u diray qof walba oo calan kale la yimaado gudaha Somaliland in tallaabo laga qaadayo. Hadallada taliyuhu sidan ayuu u dhigay.
Calankaa waxaan ahayn oo cidi qaadan kartaa oo sharcigina ma jiro. Sidaa darteed guddida waannu ka wada hadalnay maanta, amarna waannu ka bixinay shalayba oo ciidanka biliisku amar baanu siinay cid kasta oo sidata calan aan ahayn calanka qaranka, ciddii sidata in la xidho oo sharciga la horgeeyo haddii alla yidhaahdo. Qodobka labaad, waxaannu ka wada hadalnay sidii loo waji lahaa munaasabadda 18-ka Mey ee nagu soo foolle. Biliisku doorkiisii uu qaadan jiray muhiimkaha buu ka qaadanaya haddii alla yidhaahdo. Ummadda reer Somalilandna, bulshada reer Somaliland gudayo dibad meel kastoo ay joogaan, waxaannu ugu baaqaynaa sidii wanaagsanayd ay ula shaqayn jireen ciidanka booliiska inay ula shaqeeyaan, isku duubnaanno, isku xidhnaanno. Dhammaanteen waxaynu nahay boliis, qarannimadeenna waynu ilaashanaynaa. Maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Meyna waynu maraynaa sidii aynu mari jiray milgaal ahayd iyo si ka sarraysaynu maraynaa.
Waa hagaag. Baarlamaanka Soomaaliya isbuucii labaad ayuu u xidhan yahay. Sabab cad iyo qoraal lagu sheegay inuu xidhan yahay ma jirto, balse waxaa la hubaa inuu khilaaf jiro. Fadhigii u dambeeyey buuq baa ka dhacay. Waxaa is hayaa waa xildhibaanno diidan guddoonka baarlamanka, gaar ahaan guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo isagu waday qorshe ah in Cabdulaahi Abiib oo baarlamaanka ka tirsan xilka laga xayuubiyo. Isbuucii labaad ayaa fadhiyadii baarlamanka inuu fadhiisto ay ahayd uu baaqday, ilaa haddana lama oga in la qabanayo fadhi kale. Dhinac kale waxaa socda mooshin ama soo jeedin ka dhan ah xilka guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Tirada rasmiga ah ee naloo sheegay inay mooshinkaasi saxiixday waa 106 xildhibaan. Waxaana jirta cabsi ah haddii fadhiga ugu horreeya uu bilowdo in buuqaasi uu ka bilaaban doono gudaha baarlamanka. Mooshinkan ay wadaan xildhibaannada ilaa hadda lama qaban. Sharci ahaan guddoonka baarlamanka ayay tahay inuu ka guddoomo xildhibaannada mooshin walba oo ay soo jeediyaan. Waxaana muuqatay in guddoonku hadda uusan diyaar u ahayn mooshin ka dhan ah isla guddoonkaasi. Xidhitaankan baarlamanka uu xidhan yahay iyo khilaafaadkan jira waxay miisaanka ku sii kordhinayaan khilaafka guud ee siyaasadda Soomaaliya ka taagan. Waa hagaag. Caynaba oo ka mid ah gobolka Sool, gacantana ay ku hayso Somaliland, ayaa maanta buuq iyo qalalaasi iyo weliba dagaal uu dhex maray reero halkaasi wada deggan. Sababta ilaa hadda lama sheegin. Magaalada ayaa saacado kooban xidhnayd, jidgooyo ayaana la sameeyey, waxaana la gubay taayarro oo dariiqyada ay ka muuqdaan xanibaaddaasi.
Bismillaahi raxmaan, mudaharaad baa saaka ka dhacay Caynaba oo Caynaba gudaheeda.
Wahagaag. Degmada Aadan Yabaal Shabaab ayaa muddo hadda bil ku dhow gacanta ku haya. Meel aan ka fogayn oo Mubaax lagu magacaabo ayaa dhowaan uu dagaal ka dhacay. Haddaba dagaalkan muxuu ahaa, qaabkuusu u dhacay?
Dagaalka Mabaax xalay waa dhacay, waa sax, si laba geesood oo u dhacay, laba fadhiisimood oo macawisleyda ahaa looga soo duulay, tab weynaana lagu gaarsiiyey. 12 saalboo sebena iyo 75 macawisley ahaa gashay si weyn oo weyn weliba oo maaragtay si muuqataa gacan fiicana lagu dhifta xalay. Low 13 nin oo dhaawaca waxay geeyeen Masegawaay saakay.
14 qofoodna waxay ku duugeen meel la yidhaahdo dugsiga Macalaabo kaloo Aadan Yabaal 4 kilomitir uga jirta dhanka waqooyi. Waxa waaye in maaragtay waana cadow, waa cadowgii Ilaahay, waa cadowgii kutubka, waa cadowgii muslimiinta. Ma laga alaayo, waa waajib asagu. Waxaa waaye waxaan qaadnay xilligii 2dii saac iyo barkii aan weerarnay, annagaana qaadna weerarka walaal.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka daqiiqadaha wararka dunida iyo duhurka maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Shidaalka Soomaaliya soo saaristiisa iyo sahmintiisaba sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafayba aad baa loo hadalayaa. Wax cad iyo muddo cad oo hadda la sheegayna ma jirto. Haddaba maxay tahay arrimahan taagan ee shidaal qodidda Soomaaliya ku saabsan?
Xilligan xaadirka adduunku wuu ka gudbayaa shidaalka. Waxaa la gaarayaa, la gaarayba xilli shidaalkii laga maarmayo. In Soomaaliya ay maanta ay soo saarto muhiim weyn ayay u tahay, weliba costigan oo ama sida hadda heshiisku uu yahay aaday muhiim ugu tahay, waayo 20 sano kadib, hadda 10 sano kadib, 25 sano, 30 sano kadib, waxaa laga yaabaaba in shidaalkii laga maarmo. Soomaaliya muhiim aada ayay u tahay xilligan in laga baxo waayo isqabsiga iyo dagaalka lagu jiro. In Soomaaliya aad aad baana heshiiskaas uu wax badan uga tarayaa kobcinta dhaqaalaha iyo siday usoo kori lahayd. Hadda waddankan South America oo kale, Guyana oo kale, bilowgii sida lagu bilaabay isku waqti bayna Soomaaliya iyo South America ay bilaabeen. Guyana ay bilowday heshiiskan waqtigii la bilaabay dhowr sano, 5 sano ka hor. Maantana waxay marayaan 1 million barrel inay soo saaraan. Waa wadanka wadamada hadda ugu kobcinta badan weeye oo wax soo saarka ugu badan waaye. Hadda GDP-giisa haddii la fiiriyo aad buu u kacsan yahay. Marka Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha aad ayay uga caawinaysaa, wax soo saarkeeda uga caawinaysaa, shacabkana uu faa'iido badan uga helayaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.